Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada naga daawanaysa, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo saaxiibkii Cabdifitaax Show. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij kale oo ku saabsan laba arrimood. Labada arrimood oo saaxiibkay Cabdifitaax uu wax iga weydiinayo, midka koowaad waxa weeyaan gobolkii Jarar ee muddo la sheegsheegayey xaguu ku dambeeyey? Weli ma kor baa loo hayaa? Miyaa laga laabtay? Ma meel baa la geeyey? Su yahay xaalkiisu? Waxa kaloo saaxiibkii wax iga weydiiyey ururka ONLF, gaar ahaan ururka dhalinyarada OSU, xafladii ay qabsadeen xalay ee ku saabsaneed xuskii Ogaadeniya, isagana aragtidayda ku aadan. Marka Cabdifatax, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Sidaad u og tahayba, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga bixiyey gobollo iyo degmooyin, muddana kasoo wareegtay. Haddaan khaasatan ku weydiiyo su-aashayda ku aadan gobolkii gobolka Jarar ka go-ayey, xagee buu ku dambeeyey? Ma Dig baa la geeyey? Ma Gaashaamaa la geeyey? Ma Awaaraa la geeyey? Mise weli samadaa lagu hayaa oo waa la isku waafaqi layaa? Mise baraankii buu ahaaba wux? Su-aashayda koobaad waa midaas. Cabdirasaaq, maxaad ka ogtahay adu arrimahaas?
Niyo, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxib Cabdifatax. Niyo, horta arrinta gobollada waa lagu degdegay. Cilmi baadhis rasmi ah oo ku filan meelaha gobol noqon karana lama samaynin. Haddii la yidhahdo Gaashaamo ha la geeyo iyo haddii la yidhahdo Awaare ha la geeyo iyo haddii la yidhahdo Dig ha la geeyo, waxaa ka horeysa in intii meeshan cilmi baadhis rasmiya lagu sameeyo oo bulshada la qiimeeyo oo say dhankay u badan tahay la qiimeeyo oo istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midka dhexe iyo midka fog la eego, ayaa waxaa la rabaa in iyadoo taa la isu dheelitirayo ayaa waxaa la rabaa horta in gobol lasoo kordhiyo. Hadda gobolka Jarar oo kale haddii wax lagu kordhinayo, dadka Soomaalidii sideedaba inta badan Soomaalidu beelbeel iyo qabiil kama dhammaato. Haddaan si kale u dhigana, dee deegaan deegaan in wax lagu qiimeeyaa dee waa sida saxda ah. Hadda gobolka Jarar haddii wax lagu soo darayo, waxyaabaha ugu mudan ee lagu soo dari lahaa waxaa ka mid a in dhankan Faafan degmooyin lagaga soo daro. Dhinaca Faafan oo nimankaa dhanka Baaxasanta in ugu yaraan degmo ama laba lagu soo daro, waa haddii gobolka Jarar laga hadlayo. Haddii la yidhaahdo tii gobolku xaggee ku dambeysay, new tan gobolka waa sidaa aan kuu sheegayba, lagama baaraan degin oo si fiican loogama baaraan degin. Waxaa lagu soo daray hal degmo oo dhinaca iyo Gaashaamo ah. Waan soo dhaweynayaa wixii degmo ahay horta lagu soo daray sidoodaba, gebi ahaantoodba. Laakiin arrinta muhiimkaaba waxay tahay dhinacan hadda bariga oo kale, dee gobollo degmooyin ku filan iyo maamul magaalooyin ku filan way ka jiraan, galbeedka magaaladana way ka jiraan. Laakiin magaalada Dhagax Buur ama gobolka Jarar xaruntiisa koonfurtiisa markii la aado, bulshada degani way qatan tahay. Haddii maamulka la qaybiyey ee iminka kilal ka jira ay noqotona, way dadka qatan bay kamid yihiin ee meesha jooga reer Jarareedka. Haddii degmooyin iyo wax kaloo resource ama khayraad soo kordhay ay noqotona, way qatan yihiin. Qatani weliba aan qiil iyo cudurdaar midna lahayn bay qatan yihiin oo lagu ceebaysan yahay. Laakiin dee ceebtu ninkii garanayay kartaa. Taas waa qodob. Tan kale, niyo horta gobolku gobol ilkacas buu ahaa lagu dhawaaqay, gobol yara ilka casaysan ayuu ahaa. Laba meelood oo markaa laba xaafadood oo yaro dhib badani ay degan yihiin oo kaftan badani ay degan yihiinna waa lasoo hadal qaaday. Midi waa Awaare, niman kaftan badan oo xifaaltama oo kadeeda weeyaan. Awaarana degmooyin fara badan bay dhashayoo meel ciyaarahoo sahlan ma aha. Macaldigtaasay dhashay iyadu oo hoos iman jirtay. Marka horta waxaa tartamayey sheeko waxaan ku maqli jiray, nin baa intuu arkay gaari weyn oo gaari yari ka badiyey buu yihi, "Beerow balaaya qabe." Isna waa waalidoo uu daba ordaya, gaariga yarna wuu ka ordaya. Waa sheeko dhacday wey, moogtahay. Yacni beerow balaaya qabe, dig waxaa hooye u Awaare oo ay kasoo go'day. Marka labadoodii, tii laga soo go'ay iyo tii go'day, inay tartamaan bay horta ayay sheekadu u dhignayd. Habase haatee barnaamijkaasi barnaamij aan la bislaynin, laga baaraan degin, bulshadii madaxa isu gelin gaadhay, iska dhib badan buu ahaa. Ilaa iyo haddana meel uu ku dambeeyey waxaasi oo rasmi ah oo si official ah cidi u odhan karto halkaasaa laga dhigay ma jiro. Labadan marka aan kuu sheegayo ee qolana reedigeedka tahay, qolana ree Awaaraha tahay, yaa ku dhex xifaaltamay gobolkii. Xifaaltankoodu, qolyahan reedigeedkii waa qolyo farsamo badanoo ma maqashay sheekada tiraa "Dige yaa kule doolaal"? Ma maqashay? Beri waxaa la yidhi dig baa la isku aqoobsaday oo malaha qolyaa isku aqoobsaday reesaaqa dhexdooda. Marka nimanka reedigeedkii waa niman farsamo badan oo way u fikireen oo intay Soo qaadeen nin bay meel dhagax ah oo balligaabay hoos geliyeen. Markaasay ninkiiba waxay ku yidhaahdeen, annagu markaanu maaragtay balliga weydiino cidda leh eenu nidhaahno digee yaa kule, adu waxaad tidhaahdaa un bay idhahdeen doolaal, doolaal, doolaal. Sidii bay moogtahay ninkii kusoo heshiiyeen oo meeshii bay ninkii ku xaseeyeen. Ninkoo meeshii ku xasaysan bay dadkii guddiga ahaa isu yimaadeen. Balligii baa la dul keenay oo markaasaa waxaa la yidhi, annaga balliga annaga rahaaba noo markhaati furi bay dhahdeen inaanu diglaama raha balliga ku jira ayaa noo markhaati furi. Raha iyo waxaynu weydiinaynaa iyo balliga laftiisaan weydiinaynaa. Balligii baa la kor istaaga, waxaa la yidhi, dige yaa kule? Dee nin baa meesha ku jira. Markaasuu yidhi doolaal, doolaal, doolaal buu yidhi moogtahay. Sidii bay ku qaateen, waa farsama moogtahay. Dhinaca kale ree Awaaraha u imo. Ree Awaara waxay ahayd nimankii hal dhan oo la qalay yidhi cayuuni beerba ma laha. Intay beerkii gooni ula baxeen ay dubteen oo isay rabaan ka yeeleen bay yidhahdeen cayuuni beer ma laha. Marka yacni Ilkacas baa ku challenge garaysay gobolka. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo tiimkooduna si fiican mayna uga baaraan degin in uuna noqonin waxaan ay rabaan inay soo kordhiyaan wax dadka isku dile uu noqdo wax dadka nacfi usoo kordhiyo oo si hufan maxay ahaydee looga shaqeeyo. Tan kale, haddii la yidhaahdo Gaashaamo ha la geeyo, horta gobolka Jararde waa gobol ballaadhan, Gaashaamana waa degmo aada u ballaadhan runta marka laga hadlo. Soomaalidana waxaa baabi'inaya waa xaqiraada dhexdeeda, kulli way iswada xaqiraysaa. Gaashaamo waa dhul aada u ballaadhan oo deegaan ahaan ballaadhan oo qabaleeyo fara badan hoos yimaadaan oo maaragtay aan yarayn. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd intii cilmi baadhis rasmi ah lagu sameeyo in meeshii u qalanta, iyadoon marnaba cadaaladda laga tegaynin, in la geeyo ayay ku habboonayd. Laakiin in wixii intii dadka lagu soo dhex tuuro, ilaa iyo hadda 8 bilood kadib wixii uu hawada lalayo, waxay kutusaysaa qorshe xumada xukuumadda aan ku haystay ee ahayd bulshada iyagaa madaxa isu gelinaya. Hadday gobol meel la damcaan, waxay ahayd xataa hadday khaldamayaan intay meel dul dhigaan yidhahdaan halkaasaan ka dhignay. Laakiin in wixii intii lasoo dhigo dadkii la dhex dhigo ay dadkii isku qabsadaan oo iyagii ay isku nacaan oo isku dilaan oo caloosha wax isugu qabtaan oo waa sheeko fiican maaha. Waxayna keenaysaa in midnimadii bulshada qeyb ka mid ihi ay dhaawacanto. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin ugaadhsadaa ayaa laba libaax oo aada saaxiib u ah ayuu ugaadhsan kari waayey. Saasay usii kala jeedsadaan, waxba waa laga qaadi waayey. Maalinkii dambe laf madhan yuu ku dhex tuuray. Ugaadhsada khabiira buu ahaa. Laftii madhnayd markuu kusoo dhex tuuray, labadii libaax laftii madhnayd bay isku qabsadeen, ila meesha raq baa timid moogta. Laftii madhnayd intay isku haysteen ayaa dee mid la dhaawacay. Way kala tageen marka. Markay kala tageen ayuu midkii lafta ku hadhay mooye kii kale yuu meel u galay oo uu dilooday. Wixii uu ka rabay iyo dantu ka lahaa buu ka gaadhay. Kii kaleoo laftii xagxaganaya ayuu yimid oo kiina meeshiibuu ku khaarajiyey, sidii buu labadoodiiba ku dilay. Marka yacni dadkeenna lafaha madhan ee lagu dhex tuurayeen wax laga xagtaba lahayn ee ay ku kala dhimanayaan, ee midnimadoodu ku dhaawacmayso, ee nacaybka iyo xiqdigu ka beermayo, ee dadku laga yaabo inay isku aflagaadeeyaan oo laga yaabo in maaragta laysku naco, waxay ahayd xukuumaddu inay ka baaraan degto, ka fiirsato. Laakiin waxa keli ahee meeshaas si caadiya usii ifbaxaya ee muuqanaya waa qorshe xumada xukuumadda ee ku aadan jahaynta bulshada iyo habsame u socodka wixii ay soo kordhinayaan ay u marayaan inay kusoo kordhiyaan. Marka still waa qeyb ka mid a waxyaabaha goldaloolooyinka ee xukuumaddu leedahay ee ayna weli xataa iyadu ku baraarugin. Nin baaba ceebtiisa barto oo xasuusto oo isdaba qabta, weli xataa kumay baraarugin inay ceeb tahay arrintaas ama ay khalad tahay oo bulshada iska hor keenayso. Marka intaasaan taas yaan kusoo gabagabaynayaa.